Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Muxamed subanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta, channelkaad iga daawanaysaan waa channel Samira Queen Channel, anigana waa Xaawo Taako. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sidii ay kuu soo gaaraan wax kasta oon soo gelino. Haddii aad tahay asxaabteena hore noola joogtay, dee adinku familkaad ka mid tihiin, qaraabada iyo qoyskaad tihiin, marti ma tihidin. Mar walba commentigiina iyo commentiyadiina quruxda badan iyo dhiirigelintiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin xiseeyo. Maanta waxaan sameysanaynaa ice cream. Saad ujeedaan ba, halkan moos ayaan ku haystaa. Hadduu Ilaahay idmo, moos kalena fridge-ka ayuu iigu jiraa. Ilaa lix xabo moos aan isticmaali doono haddii Ilaahay idmo. Ice creamkana wuxuu ka kooban yahay saddex nooc. Qayb waxaan ka dhigi doonaa shukulaato ama chocolate, qayb moos, qayb strawberry. Saddexdaa nooc baan ka dhiganaynaa. Gurigaaga ku samayso ice creamka, waxba suuqa kasoo gadan, summer baa lagu jiraa. Waxa weeyaan ilmaha guriga ugaga faa'iidee, sababtoo ah dhinac walba waxaa ku faa'iido badan midka guriga. Saad iigu jeedaanba, hadda waxaan fiiqanayaa mooskii baan diyaarsanayaa. Fridgekan geliyey mooska, qaybta freezerkan geliyey. Waa dhagax, dhagax saa-idna ma ahan, laakiin aad buu baraf u yahay. Waaniga ku shubtay. Vanilla extraan ku darsanayaa. Vanilla aad jecesha ama carfiska aad jeceshaa ku darsan kartaa. Hal qaado sokorana waan ku darsaday. Maasha Allah, waxaan caadi ahayn buu noqonaya. Whipping cream wax yaro ah baan ku darsaday. Akhyaaray, caadi ma ahan icekan, caanaha macaan weeyaan. Waxaan ku darsanayaa sokor badan inaan kusii daro uma baahni. Saa ujeedaanba, waa aniga shiidaya oo blenderka intaan ku shubay isku geeyay, weelkaasaan ku shubanaya. Kan marka waxaad moodaa xoogaa inuu iga yara si iga yara jilicsan yahay, inuu iisii adkaadaan raba. Marka inta aan qaybaha kale shiidanayo, labada qayb oo kale intaan shiidanayo, qaybtan fridgeka, qaybta barafka ama freezerka ayaan gelinayaa haddii Ilaahay idmo. Haddana qaybteena labaad ayaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Baraf waxaan ku shubtay waa mooskii, in yar oo moos ah. Kabacdeedna waxaan ku darsanaya waa strawberrygii. Waxaan ku yiri caadi ma ahan runtii, waad ka heli doontaan, aniguna waan ka helay insha Allahu tacaala. Alaabtan waa isku riiqaya. Vanilla extraan ku darsaday, caanihi macaana waa aniga ku darsanaya. Sad ujeedaanba, sidaan bay dhiindhiinkaasu isku noqday, waa mooskii iyo strawberrygii. Haddana waxaan sameeyay, akhyaaray, waxaan lasoo baxayaa qaybtii aan fridgeka gashaday si aan ugu habeeyo weelkan. Weelka runtii wax fiican weel horta sidan camal ah. Caagadaha ay ka dhamaadaan ice creamka uu ka dhamaado waan haystay, laakiin xoogaa kana ila dhaamay. Haddana qaybtii saddexaad oo shukulaatada ama chocolatekan sameynayna. Mooskii baan ku shubay shukulaato powder chocolate weeye. Waxaan ku darayaa qalaylka chocolate-ka ah. Caanihiina waan ku darsaday, wax sokora kuma darin. Vanilla extraan ku daray wax yaroo ah. Waa kana qaybtii labaad baan ku shubtay oo chocolate-ka ahayd. Maasha Allah, qaybtii saddexaadna hadda waa aniga ku shubanaya. Inaba caadi ma ahan, sidaa quruxda badan oo aan caadiga ahayn. Maasha Allah, saddexdaa kalar oo aan kala dhicin buu kusoo baxay. Aad iyo aad buu u qurux badan yahay una carfaya, maasha Allah. Xaqiiqatan waanad ka heli doontaan. Qarash badan kaagama baxaayo. Hal xabo lacagtii aad kasoo bixin lahayd baa familka oo dhan anfacaysa oo deeqaysa, oo kagana waxtar badan, kagana faa'iido badan, layskuna wada qaboojinaya. Waakasa hadda isagoo sidaas ayaan insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa, fridgeka ayaan gelin doonaa. Bacdeen 3 saac ilaa 2 saac iyo bar kadib waan kasoo bixiyey. Waa kana, maasha Allah, sidaan oo dhagax u noqday, inaba caadi ma ahan. Wow wow, saddex kalaro aan kala dhicin, caddaan, brown iyo pink.
Ujeedaan baa khiyaaray, dee qaadadaasaan ku isticmaalaya. Qaadada lagu isticmaalaya ma haysto, qaadadaasaan saas jag ugu siinaya. Wixii la sugaaba waa inaan diyaarino oo hee aan isku qaboojino hadduu Ilaahay idmo. Adinkuna iskuna indhaha nagala qabowsada, annaguna hadduu Ilaahay idmo waan cunaynaa insha Allahu tacaala. Wow, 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 caadi ma ahan runtii. Carafteedaaba i qancisay, intaana cunin carafteedaaba i qancisay. Waa sugi la-ahay, gaajo ay haysa, guriba iga haaya. Sidaasaad ujeedaan, maasha Allah. Qaadada yartaaban qaatay oon si fiican ugu sinsimaya, maadaama midda kale aan qalloociyey ama aan dhexda ka jebiyey, taasaan si fiican ugu sinsimaya yariista ah. Marka akhyaari, halkaana waxaa igu jira waa nacnacyada, waxyaabaha macmacaanka iyo shukulaatada, yacni macmacaanka sida ice creamka lagu qurxiyo. Nacnacgan dusha kaga daadsanaya, qof walba xabadiisuu la kacaya. Inaba caadi ma, ciyaalka waa sugi lahayn. Meeshaan waxaan ku yiri videoga codka waa aniga saaray oo laga ag sharqamay, aniga ii hordhiib, aniga ii hordhiib baa laleeyahay, waa laysku haystaa. Marka akhyaarida, maxaa ka dhahdeen? Inaba caadi ma ahan run ahaantii, inaysan waxba u ogeyn midda suuqa laga soo gadaayo. Tanaa ka fiican tii dhowr beri bariday oo maxaa dhaha dhowr maalin layska dabageeyay baa laga yaabaa in lagaa soo gado. Waa kaas, saasaan alaabteena dhagta uga guraynaa. Yaa adinkuna dee fikradihiina commentiga igu reebo haddaad ka hesheen inaan ahay dee inaan maaragtay wax fiican wanaagsan sameeyey in kale. Dee adinkaaba ii sheegi doono, ii codayn doono. Waayadan dambe keep going baa iska socota, xitaa haddaad waxun soo samaysid, waxun baad samaysa laguma dhahaye. Bahasha ii qarinana akhyaare, ee si fiican fikradiina uga soo dhiibta, oo hadday xun tahayna aan isa sixee iisoo sheego, commentiga iigu reeba. Hadday fiican tahayna sidoo kale. Halkaasaa maasha Allah, sidaa quruxda badan bay kusoo baxday. Dee waa cunaynaa, idinkana indhaha nagala cunaa. Asxaabta nagu cusubna soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Asxaab badan oo cusub baa nagu soo biirtay, maasha Allah. Walaalaheen aan jecelnahay baa tihiin. Noo soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad saafiya. Hanaga teginina, nala joogo, weligin ma kala maaran.
Qado bariis iyo hilib, maasha Allah, aad iyo aad uu u kala xiran. Hadduu Ilaahay idmood ka faa'iidi doono.
Hadda biyo yar baan digsiga kusoo shubtay, dabka soo saartay. Hilibkiina waa kana. Hilibka waa hilib ari, sidaas cadadka waaweyn ah baan usoo jarjaray. Markaasaa nus kiilo waa soo dhaqay, biyo kulul baan kusoo dhaqay iyo cusbo. Marka haddana dabkan saaranayna. Dabkan ku guraaya. Markaas akhyaray, biyahaas biyo kalaan katalka dabka ku saartay si uu durba uu maaragtay iigu soo karo. Ayaan rabaa inaan biyo kulul dusha uga shubo, intaan oo kusii saaraya. Waa filfil qaadada yariista weeye, qaadada yariista oo aana buuxin weeye, ayadoo buuxda oo cusbaa weeye. Aad bay u yartahay qaadadan, qaado weyn ma aha. Hilibkeena saanu noogu karayaa. Haddana waxaan ku darsanayaa waa toon iyo kabsar caleen aan soo jarjaray. Waxaan kaloo ku darsanayaa xawaash burbuur, qaadada yartaa xawaash burbuur shiidan ah. Xawaash burbuurku waxyaabaha kale oo dhan markii la isku daro isaga ka caraf badan, aad buu u carfiyaa cuntada, siba markaa maraq ama hilib falfal karinaysid, caadi ma ahan. Aqaara, hilibkeena saasuu noogu bislaaday, maasha Allah, wuu kala daadanayaa, waa ka guranaynaa. Laakiin hilibkeena waa diyaar. Haddana bariiskan maraqa hilibka ku saaranayna insha Allah. Bariiskeeni waan dabka saaranay, saliid yar baan ku shubanaynaa digsiga, kadibna toon, basal,
Ujeedan hadda saasaan isugu dardarsanay, saliidda waa ay kulushahay, maasha Allah. Halkaas saasaan saaid saliidda inaadan iskaga karkarin, xoogaa qandac yar bay ii tahay. Marka wax yar yar baan kasoo dhigay, mashiintan kusoo jagagiciyey, yacni aan kusoo jajabiyey karootada, iyo aad bay u yaryartaa. Waxaana kaloo aan ku daray waa basal baar, ayadana aan sidoo kale mashiinta kusoo waxeeyey. Maxaad sugaysaan qaar wada ujeedaan? Wax yar baan baroon iskaga dhigayaa, xawaashyadii baan ku dardarsanaya. Waa filfisha madow waxa aan ku darsaday hadda, iyo xawaash buurbuur shiidan, labadaasaan ku daray. Xawaashyadiisa iyo alaabtiisa dhan bariiskan waa isugu geynaya, huruud yar baan ku darsanaya, wixiisa dhan waa isugu geynaya, guduudna kama dhigayo si uu dhadhan igu yeesho. Bariis cadoo weydaho aan waxba lagu darin kama dhigayo, wax yar oo xawaash oo carfisaan ku darsanaya. Xawaashkaas isagana xawaashka bariiska weeye, waa xawaash dhuudhuub shiidan. Saas markaan jagac waxaygoo dhan isugu siisto, carafta guriga dhan bay carafta qaadanaysaa. Qaadada yarta haafkeed oo cusbaan ku darsaday. Qaadada ma buuxda, waa haaf, waana qaadada yariista oo aad u yar. Markaan iskugu qalaysto isaa isugu kay noqdeen waxaygii oo dhan, maasha Allah. Caraf xawaash burburka weligiin ogaada, budaa laga dhigtaa, intaad budo ka dhigatid wax kasta waa lagu darsadaa. Hilibkeena waa kana, maasha Allah, xawaashyadiisa iyo carfiskiisa waan ku darsaday, cusbo, huruud, xiro filfil ah, xawaashyadiisii oo dhan baa isugu geystay, basbaas yaroo guduudan oo aniga shiilayo, maasha Allah. Saliid yar oo 2 qaada aan ka badnayn baan ku dhibicsaday. Saliiddaas waxaan rabaa inaan ku gubo oo si fiican aan ugu soo shiilo, saliid ma dabaal siinayo. Asxaabay, hilibkeena waa kana, maasha Allah, sidaan quruxda badan oo guduudka noogu soo baxay, inaba caadi maahan. Braforno wax yar oo saliid oo aan waxba ahayn, oo ujeedaan weelka salkiisa wax saliida kuma jiraan, yaan tis ku siiyey, intaa yar baan kusoo gubay oo kusoo guduudshay. Marka maasha Allah, yummy yummy, gaajo ay haysa. Maba sugi karo. Jilaaca uu qabana ma malayn kartid, maasha Allah, aad buu u jilicsan yahay. Kulayl weeye, saasuu u kala go-ayaa, fartusa u raacaya, waa ujeedaan. Hadduu kulmiye lama qaban karo. Marka bariiskiina hadda dabku saaran yahay, haddana isna kasoo qaadaynaa. Qadadan looma kala harin, inaba caadi maaha. Aqeere wakaasaa bariiskeeni, maasha Allah, sidan quruxdaaba hilibkii iyo bariiskii kusoo baxeen diyaar, inaba caadi ma ahan. Aqeere wakaasaa bariiskeeni, maasha Allah, sidan quruxdaaba hilibkii iyo bariiskii kusoo baxeen diyaar, inaba caadi ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Cimri dheer iyo cibaadasan iyo cibaado suban iyo caafimaad qaban idin rajeynaya. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka xigta, channelka adiga daawanaysaan waa Samira Queen Channel, aniguna waxaa wataako. Maanta waxaan noo sameynayaa qado bariis iyo hilib, maasha Allah, aad iyo aad u kala xiran, hadduu Ilaahay idmood ka faa'iidi doono. Hadda biyo yar baan digsiga kusoo shubtay, dabka soo saartay. Hilibkiina waa kana. Hilibka waa hilib ari, sidaas cadadka waaweyn ah baan usoo jarjaray. Markaasaa nus kiilo waa soo dhaqay, biyo kulul baan kusoo dhaqay iyo cusbo.
Marka haddana dabkan saaranayna. Dabkan ku guraaya. Markaas akhyaray, biyahaas biyo kalaan katalka dabka ku saartay si uu durba uu maaragtay iigu soo karo. Waxaan rabaa inaan biyo kulul dusha uga shubo intaan oo kusii saaraya. Waa filfil qaadada yariista weeye, qaadada yariista oo aana buuxin weeye, ayadoo buuxda oo cusbaa weeye. Aad bay u yartahay qaadadan, qaado weyn ma aha. Hilibkana saan noogu karayaa. Haddana waxaan ku darsanayaa waa toon iyo kabsar caleen aan soo jarjaray. Waxaan kaloo ku darsanayaa xawaash burbuur, qaadada yartaa xawaash burbuur shiidan ah. Xawaash burbuurku waxyaabaha kaloo dhan markii la isku daro isaga ka caraf badan, aad buu u carfiyaa cuntada, siba markaa maraq ama hilib falfal karinaysid, caadi ma ahan. Aqaara hilibkan saasuu noogu bislaaday, maasha Allah, wuu kala daadanayaa, waa ka guranaynaa. Laakiin hilibkeena waa diyaar. Haddana bariiskan maraqa hilibka ku saaranayna insha Allah. Bariiskeeni waan dabka saaranay, saliid yar baan ku shubanaynaa digsiga, kadibna toon, basal. Waa ujeedaan hadda saasaan isugu dardarsanay, saliid waa ay kulushahay, maasha Allah. Halkaas saasaan saaid saliidda inaadan iskaga karkarin, xoogaa qandac yar bay ii tahay. Marka wax yar yar baan kasoo dhigay, mashiintan kusoo jagagiciyey, yacni aan kusoo jajabiyey karootada, iyo aad bay u yaryartahay. Waxaana kaloo aan ku daray waa basal baar, ayadana aan sidoo kale mashiinta kusoo waxeeyey. Maxaad sugaysaan qaar wada ujeedaan? Wax yar baan baroon iskaga dhigayaa, xawaashadii baan ku dardarsanaya. Waa filfisha madow waxa aan ku darsaday hadda iyo xawaash buurbuur shiidan, labadaasaan ku daray. Xawaashyadiisa iyo alaabtiisa dhan bariiskan waa isugu geynaya, huruud yar baan ku darsanaya, wixiisa dhan waa isugu geynaya, guduudna kama dhigayo si uu dhadhan igu yeesho. Bariis cadoo weydaho aan waxba lagu darin kama dhigayo, wax yar oo xawaash oo carfisaan ku darsanaya. Xawaashkaas isagana xawaashka bariiska weeye, waa xawaash dhuudhuub shiidan. Saas markaan jagac waxaygoo dhan isugu siisto, carafta guriga dhan bay carafta qaadanaysaa. Qaadada yarta haafkeed oo cusbaan ku darsaday, qaadada ma buuxdo, waa haaf, waana qaadada yariista oo aad u yar. Markaan iskugu qalaysto isaa isugu kay noqdeen waxaygii oo dhan, maasha Allah. Caraf xawaash burburka weligiin ogaada, budaa laga dhigtaa, intaad budo ka dhigatid wax kasta waa lagu darsadaa. Hilibkeena waa kana, maasha Allah, xawaashyadiisa iyo carfiskiisa waan ku darsaday, cusbo, huruud, xiro filfil ah, xawaashyadiisii oo dhan baa isugu geystay, basbaas yaroo guduudan oo aniga shiilayo, maasha Allah. Saliid yar oo laba qaada aan ka badnayn baan ku dhibicsaday. Saliiddaas waxaan rabaa inaan ku gubo oo si fiican aan ugu soo shiilo, saliid ma dabaal siinayo. Asxaabi, hilibkeena waa kana, maasha Allah, sidaan quruxda badan oo guduudka noogu soo baxay, inaba caadi maahan. Bilaa forno, wax yar oo saliid oo aan waxba ahayn, oo ujeedaan weelka salkiisa wax saliida kuma jiraan, yaan tis ku siiyey, intaa yar baan kusoo gubay oo kusoo guduudshay. Marka maasha Allah, yummy yummy, gaajo ay haysa. Maba sugi karo.
Jilaaca uu qabana ma malayn kartid, maasha Allah, aada buu jilicsan yahay. Kulayl weeye, saasuu u kala go-ayaa, fartusa u raacaya, waa ujeedaan. Hadduu kulmiya lama qaban karo. Marka bariiskiina hadda dabku saaran yahay, haddaan isna kasoo qaadaynaa. Qadadan looma kala harin, inaba caadi maaha. Aqeere wakaasaa bariiskeeni, maasha Allah, sidan quruxdaaba hilibkii iyo bariiskii kusoo baxeen diyaar, inaba caadi ma ahan. Saaka quraacdeena waad ujeedaan, aada iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Caysh yar, quraac yar fudud baan sameysanaynaa. Quraacdeena maxay isugu jirtaa? Keliyo, baradho, salar, adoonyo, caysh. Ha ilaawanina inaad channelka subscribe noo dhahdaan haddaad hore noola joogteen. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, ma kala maarna, diris baan nahay, idinkan wax idinku nahay. Haddii aad hadda nagu cusub tahay, subscribe dheg, gambaleelka furo si ay wax walba oon soo gelino kuu soo gaaraan, aad u noqoto qofka ugu horeeyo daawada, in waxba kuu dhaafin, wax ma dhaafaan, si aad u noqoto. Wax wanaagsan weeye, waxaan ku dhaafin waxaan soo gelino, insha Allahu tacaala. Saa ujeedaanba hadda qeeray keliyaheeni baan shiilanaynaa. Waxaan ku shubtay waa waxyar oo batar ah, saliid bad. Hadda waa diyaar quraacdeena. Keliyahan waxaan ku daraya waa wax yar oo baradho oo fiyaasi miyaa la dhihi jiray waagii sawaaxiliga waagan maqli jira fiyaasi. Wax yar oo baradhaa baan ku daray calaa kulli xaal oo aan soo burburiyey oo xawaashiyadeedii ayadana wadata, insha Allah. Haddana qeeray waa ka dejinaynaa haddii lahaydmo. Barbarooniga baan ku daraynaa. Quraacdana carafteeda run ahaantii ma malayn kartid, aad bay u carfaysaa, inaba caadi ma ahan. Ha laga faa'iidaysto. Barbarooniga baan ku daraaya, barbarooni cagaaran kii aad haysatay kalarkaad jeceshahay waad ku darsan kartaa. Barbaroonigu waa fitamiin, caraf noogu siiyaa cuntada. Hadda saanay quraacdeena diyaar noogu tahay, saa ujeedaanba, maasha Allah. Looga faa'iideeya caruurta. Cayshkii aan ku cuni lahayn keliyaheena iyo alaabteena waa kasaa.
Waa yaro kululeynaya xoogaa, wuu cadcad yahay markii lasoo gado cayshku. Marka wax yar oo aan badnayn baan kululeynayaa, dhinacyada u rogrogaya. Markaasa inuu wax yar iina guduutaan rabaa. Halkaasa, maasha Allah. Kheyra, quraacdeen hadda waa diyaar. Saladkeenana waa kana. Liintaa jabkaan saladka ku miiranaya, saa ujeedaanba. Lindhanaan, lindhanaan, lindhanaantu waa ogtiin, way macaanaysaa wax walba. Lafteeduna fitamiinaad bay leedahay, qof walba wuu ogyahay. Si isugu ka dhex gashaan, saa isugu rogahaya. Hayey, wax yaroo ka jaban baan ku dhibdhibcinayaa, saas ugu wada shubaya. Quraacdan saaka waxaa la rabaa inay noqoto quraacan caadi ahaan oo laga sheekeeyo. Soomaali Maxamed baa waxaa laga bartay, mataqaana, baradho iyo hadda waxaa is leedahay baradho iyo see isugu daraa keliyo. Adduunka wax aan la isku darin iyo wax isdiidaayo midna ma jiro. Wax alla wixii aad rabtaad isku darsan kartaa, wax alla wixii aad jeceshahay. Waxyaroo ka jabo weeye waxaan hadda aan ku daraayo. Kajabku waa ogtihiin, mayaanyadu dhanaan bay siisaa, maasha Allah, way kugu socodsiinaysaa cuntada. Marka aqyaarey, markaasahe wabacdeen saanaan leenahay, saasaan ugu guraynaa hilibkeeni, baradhadeeni, adduunkiiyo maasha Allah ah ayaan saa ugu guraaya, saa ujeedaan. Kadibna saladkii baan saa u raacinaya, maasha Allah. Saasaan ugu soo dhameeyay, quruxdaasuu noogu soo baxay, inaba caadi ma ahan. Run ahaantii aad baad uga heli doontaan. Wow, markaasa maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta iyo qaraabada iyo qoyska iyo familka iyo cid walba ha looga faa'iideeyo, cid walbo anfacaya. Halkaas sidaa quruxda badan bay noogu soo dhamaatay quraacdan, maasha Allah. Channelka like-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka ku booba, akhyaaray. Dadkiina nagu cusubna soo dhawaada, maasha Allah. Aad baan idinkaga mahadcelinaya. Dad badan, asxaab badan oo cusub baan arkay oo nagu soo birtay. Soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan, sidii kuwii noola joogay horeyba ay noogu dhawaayeen, adinkana noogu dhawaada. Channelku waa channelkiini, aniguna walaashiin baan ahay. Aan wada shaqayno, aan isla socono, adinkan wax idinku nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waakaasaa hadda quraacdiina waakaasaa, waa kasoo falxishay, aa laga faa'iidaysto.
TikTok. TikTok.
TikTok baan dhahaa, TikTok baan dhahaa, TikTok.
Ba way ka dhigtay. Chinese inay gudlaan maartay.
Kasoo tuurahaya insha Allah, inaba aan caadi ahayn. Saa ujeedaan, halkan waxaan ku haystaa waa koob caano oo qandac ah, caano dhay ah weeye. Caanihii aad haysato ayaad isticmaali kartaa, caano boore ama caanahan kaloo freshka, kuwii aad haysato. Halkan qiyaastii waa 3, 2 qaado iyo wax yar sokor ah. Oo intaas waa isku darsaday. Kanna waa 3 qaado oo subag ama batar ah. Saliid baa isticmaali kartaa, wixii aad adigu jeceshahay. Halkaas intaasaan isugu geynay. Wax yar oo cusbaa weeye, aan badnayn ayadana. Intaas markaan isku darnay, waxaan ku daraynaa 4 xabo ukun ah oo ukunta waaweyn ah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku daraynaa 2 xabaan ku darsaday, saad ujeedaanba. Qubtii qacdana dee waa isla naqaanaa, igu qaata. 3 baan ku daray. Haddii aadan ukunta jeclayn waad iska dhaafi kartaa, muhiim ma ahan. Dadan ukunta jeclayn oo allergy ku qabaa jira, soo maa? Aqaana intaa markaan isku darnay, haddana waxaan ku darsanaynaa baaquligan oo bur ah. Saa ujeedaan, baaquligan aada uma weyna, waa iskaga dabageyneynaa. Markaan qiyaas ahaan rubac iyo wax yar weeye, waaba rubac, ma miisaamin laakiin. Maqaaraysaa ujeedaan, hadda waa soo daboolanayaa. In yaroo batar aan ku qasay, ma baahno marka in aan dufan kale ku daro. Waa ujeedaan aqaaraysa si u guduudan tahay. Halkaasaan saarsaaranayaa, saasaanan kusoo wadaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Fideoga ila dhammayso. Saasay asxaabay guduud u noqonaysaa, doolshe doolshe ayada dhan jaalo jaalay noqonaysaa, maasha Allah. Waxa weye wax saliidana uma baahna, mana dooneyso. Saliideedi lagu dubi lahaa way isku qabtaa, way qadiman tahay, marka looma baahnaba inay saliidda hadda lagu sameeyo oo lagu hagaajiyo, maasha Allah. Runaantii way nafaqaysan tahay, waa caaniyo ukun. Waxa weeye waad ka heli doontaan carafteeda, guriga dhan carafteedaa qaadatay, ma aad malayn kartid, maasha Allah. Marka waan rajeynayaa inaad idinkana ka wada faa-iidi doontaan hadduu Ilaahay idmo, oo reeraha iyo carruurta aad u sameyn doontaan. Qarisa ujeedaanba, sidaa quruxda badan bay noo noqotay malawaxeeni. Waa kaasa, maasha Allah. Markaasaan isa soo saarsaaray, inaba caadi ma ahan. Waxaan ku eri guduudka kor iyo hoosaasuu isaga egyahay, kaasaa wax la qiyaasi kara ma ahan. Marka insha Allahu tacaala waa kaasaa iska soo daba dhacay. Hadda waa diyaarinaynaa asxaabay, maasha Allah. Sidaa quruxda badan buu noogu soo baxday malawaxeeni, waa ujeedaan yaa, inaba caadi maaha. Haddana hadduu Ilaahay idmo, sidii aan u diyaarsanahay baan guda gelaynaa. Sidii aad adigu jeceshahay baad u diyaarsan kartaa. Saan waad dhihi kartaa, dad saas labada gees uga soo laabto, saa labada gees uga soo laabtid, saas waad dhihi kartaa, saas u duubi kartaa. Wow, Waxaad kaloo samayn kartaa, waxaad samayn kartaa inaad sidaan tiraahdo, saa inaad tiraahdo, aad saasna tiraahdo. Samayn kartaa inaad saa tiraahdo, si yara dhaafiso yaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa saan, saan, saan iyo saas. Laakiin markii wax aad gelinayso bay sidaa ku habboon tahay ama uu ku habboon yahay. Hadda marka insha Allah laba noocba waa u sameysanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Saad u jeedaanba, midna waxaan ka dhigaynaa inaan wax dhexda ka gelino, hilib iyo soosna marino, hilibna dhexda ka gelino. Midka kalena waxaan ka dhigaynaa inaan wax macmacaan sida malmalaada ama jaam aan maaragtay wax yar ku goosano lagu cunayo. Tusaale yar ayaan idinka siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda haddii Ilaahay idmo, xabaddan waxaan sameynaynaa jaamkan marinaynaa. Saana marka u laabayaa, saa marka u laabo, markaasaa jaam baan marsanaya hadduu Ilaahay idmo, ama malmalaado, qof walba siduu u yaqaano ayaan marsanayaa. Sidoo kale soos yar ayaan isna saa ugu darsanayaa, kama badinayay. Intaasaan isugu geynayaa, dushana saasaan isna uga saaranayaa. Wabacdeena jaamkan kusii badsanaya ama malmalaadada. Wow, yummy, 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 yummy. Caadi ma ahan. Run ahaantii asxaabay, waxaan kaloo sameynaynaa hadduu Ilaahay idmo, waxaan sameyn doonaa sooskaan aan marinaynaa kan, kadibna hilib baan dhexda ka gelinaynaa ama digaag, kii aad rabtaad gashan kartaa. Wow, uma jeedaan, digaaggaasaan dhexda ka gelinayaa. Saxaabey, kalluun baad gashan kartaa, digaagaad gashan kartaa, sidiisa kalaad ku cuni kartaa soos iyo intaad wax marsato, hilib caadi ah. Calashaan wax uu diidayo male, ma fahanta? Wax uu diidayo oo Ilaahay abuurtay ma lahan, wax walba uu ogol yahay, maasha Allah. Carafta runtii kasoo kakamaysa, saasaa usoo laabaysaa, haddana sanaa usoo laabaysaa. Labada gees markaad saa uga laabtid baad saa leedahay. Saad leedahay, bacdeen saasaa u duubaysaa. Markaasaa saasaad leedahay. Yaa markaasaa digaagii soo qaadanaya. Waa yaryareeyey, dhowr xabaan waaweyn ka dhigay. Kuwii waaweynkaa ma isticmaalin, hadda kuwaan isticmaalaya waa kuwa yaryaraa. Marka agaarey wakaasaa, saasaad leedahay. Wow, markaasaa Si fiican baad saa isugu dhaafinaysaa dhinacyadiisa si uusan kaaga kala daadan. Wow, sidaasna ayadana waad samayn kartaa. Mala waxaan maasha Allah kaala iska arag, saasaad samayn kartaa. Qaybtan kale sidaasaan u laalaabay, waxna ma marinayo. Qof walba wixii uu rabo si uu u marsado. Saas wax yar baan kala dheeraynaya, ma fahantay? Saasaa dhahaysaa, naqshad bay kugu noqonaysaa. Markaasa maasha Allah, sidaas aan u naqshadeeyey, waa ujeedaan qaaray. Kuwii dheerdheera halkanaan dhigtay, kuwii aan digaaga gashaday labada dhinacna ayagana dhigtay, intii kalena waa kana saas laaflaafka waan u sameeyey. Maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay, wax ka qabad male, maasha Allah. Haddana waxaan saarsaaranayaa fruitkan, kiwigan iyo waxaan saarsaaranayaa iyo liintan, insha Allah. Wax alla iyo wixii fruit ama maasha Allah, inaba caadi maahan qaaray. Maxay sugaysaan hadi? Channelka fadlan subscribe saara, like iyo comment iyo share. La idinma tilmaamaayo. Run ahaantii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina, garab istaagiina, ducadiina. Yaa la-aantiin waa abaar, maasha Allah. Ilaaha idin barakeeyo oo ahaa idin xifdiyo, abaal kale idinma gudi karee. Qaybtii kale oo jaamka aan geliyeyna wataasa. Waxaad sugaysaan hee? Channelka inta ku yaacdaan subscribe-ka dhac dhac dhacda kaga gura, dhacda kaga gura. Waa mahadsantihiin, maasha Allah.